Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Ciwaanaha waxaa haysta kooxda Barcelona oo Bebers Spain ku xadhan. Sidoo kaleetan waxay leeyihiin "Gracias Ramos", waa mahadsantahay Sergio Ramos, sababta halka gool eber kaga badiyeen Sevilla. Ramos oo ciyaarta gaa markii uu gool ka miska dhashay, goolkaasna waxaa sabab u ahaa Lamine Yamal oo kubaddii uu soo dhigay iyo Ramos ka dhaliyay. Saa darteed marka Barcelona haatan waxay u jeesan doonaan isku diyaarinta iyo UEFA Champions League, xilli laakiin aan ka warqabno kiiska lagu haysto garsoorayaasha lacagaha inay siiyeen in cirka sare uu sii galay, xitaa Sevilla ee ka hor dhaceen baarista socota kadib markii Sevilla ay dhaheen waa soo dhaweynana, booliiska galeen xarumaha kala duwan ee garsoorayaashii hore ee Spain si ay u helaan daatada dhammaystiran oo ku aadan Barcelona musuq maasuqa sameysay in la ganaaxo. Marka Barcelona xitaa aaday kaga xumaadeen Sevilla baaritaan socda inay ka hor dhaceen, iyadoo Barcelona Sevilla haatan waxaa la cilaaqaadkooda xumaadeen. Si kastaba aata, Bebers Spain dabcan marka la fiiriyo Sport iyo Mundo Deportivo waxay ka sameyn yihiin arrimaha banaanku mashquulsan ee gudaha garoonka ay ka hadlayaan iyo guusha Barcelona ee gaartay. Barca haatan hogaankay haystaan, laakiin si ku meel gaare ayay u haystaan, iyadoo Girona iyo Real Madrid isku aadan yihiin maanta ama caawa. Midkii guuleysta hogaanka kusoo laaban kara, hadday isku dhagaanna waa sida ay Barcelona rabeen. Haddaba Xavi iyo kooxdiisa waxay kaga dhigantahay haatan, daawadayaasha qiimo badan, in 20 sano ay dabcan ka difaacanayaan garoonkooda unbeaten ay ku yihiin kooxda Sevilla. Waxaa ugu dambeysay December 2002-dii Sevilla oo Camp Nou inta soo booqatay ay ku badinaysa, markaasna Louis van Gaal Barcelona macalin u ahay. Xavina wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda dabcan gudaha garoon ku jireen ee xilligaas ciyaaraha. Marka Xavi iyo kooxdiisa rikoorkii wanaagsanaa way ilaashteen. Isla ciwaanada Barcelona waxaa qeybka oo Bebriska ku xadha markii la fiiriyo in ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong uu haatan agaasima Deco ka aqbalay qandaraas kordhin. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2026. Qandaraaska waxbaa loogu dari doonaa, isagana mushaaraadka waalida uu kooxda ka qaato hoos u dhigayaa, si waxaa leeyahay dabcan kooxda xaaladda ay ku jirto dhaqaale ahaan uu u fahmo ninka lagu magacaabo De Jong, haatana diyaar u yahay kooxda inuu garab istaago. Waxay kaloo dabcan shabakadan ka hadleen oo ay si gaara kaga hadleen Mundo Deportivo AS markaan soo qaadanay in wax qalqal aysan ka jirin dhismaha garoon Camp Nou, sababta warbaahinta Spain qaarkood kuwa Madrid waxay daabaceen saacadii ugu dambeeyay dadka maalgashiga ku sameynaya garoon Camp Nou oo ku baxaysa 1.2 bilyan lacagta boonka ah inay kaga bixi doonaan dhanka maalgelinta, kadib markii Barcelona lagu eedeeyay inay dabcan ku lug leeyihiin corruption dhanka garsoorayaasha oo baaxad weyn leh, kaasoo UEFA iyo La Liga Spain ay baareen. Laakiin Barca waxay leeyihiin shakadaas wax ka jirta maleh, kambaniyaashiina garab taagnaana dabcan shaqada way socotaa oo projectiga ma hakanayo. Dhinaca kale haddii aan fiirino Marca AS, ayagana waxay ka hadlayaan Madrid oo isku diyaarinaysa kulankay caawa wajahayaan Girona. Waxay leeyihiin waa ciyaar dabcan go'aamin doonta hogaanka Spain yaa la wareegi karo. Sidoo kale tan waxay leeyihiin dabcan markii la fiirsho labadan beebarba, ninkii ahay Sergio Ramos oo Sevilla garabkooda ka baxay, 37 jirkaana gool iska dhashay, iyadoo la xalilay dabcan goolku iska dhashay sabab u ahaa Lamine Yamal. Sawirro waxaa lasoo qaatay xataa Spain Ramos oo gacanta ka haysto Lamine Yamal kulan El Clasico 7 sano ka hor la ciyaaro. Wuxuu ka mid ahaa ilmaha yararka ee gudaha garoonka lasoo wato. Lamine Yamal ayuu qaybka, haddana waa 16 jir. Wuxuu sabab u noqday Ramos inuu gudaha garoonka kaga oysiiyo. Sidoo kaletana wiilkan waxaa le mustaqbal ifa uu leeyahay, sida Beberiska ay soo daabacay. Marka waxaa la sugan doonaa jawaabta ay bixin karta Madrid xilli ay Girona horyaalka hogaaminaysa, kulankii Barcelona ka hor isku aadan yihiin, halka Barcelona ay dabcan tartiibtooda daawan doon dhalada eegi doonaan Xavi xidigiisa maxaa kasoo bixi kara kulankaas. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, Beberisk waxaa ku xadha ninkii Antony ahay oo gudaha garoomada kusoo laaban week endiga markay ciyaar dhamaada kadib tababarka United la bilaaba. Sidoo kaleetan ciyaaryahankan booliska Manchester 5 saacadood markay wareysteen kadib waxay dhaheen waa fasaxan tahay. United waxay dhaheen dabcan kooxda kusoo laaba. Marka Ten Hag waxaa leeyahay kooxdiisa xilligii loo baahnaa ayuu kusoo laabanaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale Martinez ka dhaca Manchester United, 4 bil adeegiisa lama heli doono. Beberis waxaa ka muuqda sidoo kale Klopp iyo Liverpool waxaa leeyahay 2.0 version, naadi labaad oo dhisay. Hadda suurtagal ma u tahay sideed kulan oo isku xigta inay guuleystaan, maadaama haatan toddoba kulan ay guuleysteen, laakiin big match waxay la ciyaari doonaan Spurs. Dhanka markii la fiiriyo Man City iyo Guardiola wuxuu leeyahay xidigaheena aad iyo aad ay dhaawacyo ugu jiraan, daal fara badan nahay, kulamada la ciyaara wuxuu dhahay waa waali, saddexda maalin kastaba wuxuu dhahay kulna la ciyaaraa. Xaalad noocaas oo kale wuxuu dhahay City ma awoodo inay koob gareyso, annagoo sanadkan wuxuu dhahay saddex koob qaada. Marka Guardiola si ayaa niyad jab kaga muuqdaa xilli ciyaareedkaas u bilowday. Carabao Cup baa laga reebay, inkastoo horyaalka perfect ay yihiin oo ay lix kulan guuleysteen, maantana Wolves la ciyaareen. Dhinaca kale Bukayo Saka, xidigaha kale Arsenal waxaa la eegi doonaa haddii kulanka Bournemouth ciyaari karaan xilli ay tijaabo xilli dambe mari doonaan, ayadoo warbaahinta ay leeyihiin tababarkii ugu dambeeyay la sameeyay testiga ahay xitaa ciyaartooydan qaarkood qeyb ay ka noqdeen, laakiin go'aanka Arteta lahan doono. Ninkii Pochettino asigana wuxuu leeyahay hadda kadib Chelsea ciyaartooyda lasoo gada aniga inaan go'aanka yeesho waay. Inta uu joogo Blues 400 milyan oo pound qarash gareysdan, wuxuu leeyahay lacagtaas qaabkii ku baxday.
Qaabaan ku qanacsanaa ma aha. Marka Chelsea waxaa le halka bilyan oo pound suuqa la gelshay, maamulka leba go-aanka la macalimiintii horena shaqo kuma lehen. Pochettino hadda sidaan u hadla, waxay ka dhigan tahay le marka Chelsea lacagtan iska baxeysa haddii aan la qabanin, waxay noqon doontaa ciyaartooy keenis iyo natiijo xumaa socon doonta. Ilaa macalinkiiba hadda wuxuu banaanka soo dhigay inuusan ku qanacsanayn muddada kooban uu joogo ciyaartooyda la keenay, lacagta sida loo baxshay. Wuxuu leeyahay: "Waxaa iga tala ah, haddii la rabo kooxda inay kacdo, hadda kadib aniga la ii daayo, yaa imaanayo, yaa baxayo, authority-ga lagu wareejiyo," ka dhawaajiya Pochettino. Marka bal commentigina ka dhibta Chelsea meesha ee taalo. Waxaan isleeyahay maamulka dhigan, maadaama sidii ayaga doonaan ka yeeshaan, ciyaartooyna keenaan, ciyaartooyda rabaan ee diraan. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta wiilka lagu magacaabo Emile Smith Rowe oo Arsenal ka dalbadan in iska fasaxda Janaayo haddii aan loo hayn fursad lagu ciyaarsiinayo toddobaad kasta. Taasina suurtagal ma ahan. Saa darteed wiilkan waxaa le wuxuu sugi lahay Janaayo si uu kooxda kaga tago. Kani waa 23 jir, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Wolves iyo West Ham, Everton iyo AC Milan waxay tartan ugu jiraan qaadashada Hugo Ekitike, 21 jir oo weerar kaga ciyaara Paris Saint-Germain Faransiiska, sida L'Equipe iyo Latin Sport ee daabaceen. Waa markii Janaayo la gaaro. Dhinaca kale, Newcastle waxay kusoo birtay loolanka loogu jiray Ivan Toney oo kooxda Brentford duldhigeen 70 milyan oo pound. 27 jirkan Janaayo ku egyahay ganaax haatan uu kubadda cagta kaga maqan yahay. Sidoo kaleetana Arsenal iyo Tottenham iyo Man United iyo Chelsea loolanka qayb ay ka yihiin, sida haatan shabakada iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City iyo Chelsea ayaa isku haystaan loolanka lagu jiro qaadashada Federico Dimarco oo 25 jiro daafac garabka bidix kaga ciyaaray Inter Milan Talyaaniga, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay rajaynaysaa 21 jirkeeda Dutchka ee daafaca ka dheelay Ian Maatsen inuu qandaraas kudhin qaadan doono xilli contractigiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa qodobada ka kooban qeybka ee Brighton xiise gaar u qabta qaadashada Nico Williams oo 21 jir oo Spanish oo garbaha ka duulo kana tirsan kooxda Athletic Club, sida haatan Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxo fara badan ayaa baadigoob ugu jiraan wiilka 18 jirka ee Royal Antwerp u ciyaaro oo Belgiumka lagu magacaabo Arthur Vermeeren, kaasoo bandhig fiican sameynayo. Ciyaaryahankan waxaa rabaan kooxa ay kamid yihiin Man United, Liverpool, Brighton, West Ham, Barcelona iyo Ajax, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay Janaayo dib usoo celin doontaa xiise ay u qabaan qaadashada Jean Clair Todibo oo ka tirsan kooxda Nice iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Edson Tapsoba oo u ciyaara Bayer Leverkusen. Labadan ciyaartooy Janaayo doonan doonaan, xagaagii dhawaay rabeen u suurageli waase, sida Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa asigana wuxuu leeyahay Kylian Mbappe mustaqbalkiisa waa Paris, kooxduu sii joogi doona ayuu ka dhawaajiyay 24 jirka, sida 442 ee daabaceyso. Halka Jose Mourinho asigana uu doonay Eric Dier gacanta inuu ku dhigo bisha Janaayo, xilli 90 jirkan aysan u baahnayn kooxda Spurs, sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale tan qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Lautaro Martinez oo 26 jira wuxuu ka dhawaajiyay Inter inuusan ka tagin, inkastoo xagaagii dalabyo fara badan oo kasoo gaaray Real Madrid iyo qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Carabiya, laakiin ciyaaryahankan Inter ku qanacsan wuxuuna qaadan doonaa qandaraas kordhin cusub, sida haatan Football Italia ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, waxaa laga hadlaya diyaargarowga lagu jiro kulamada weekendiga la ciyaari doono, gaar ahaan weliba marka la fiirsho Napoli oo horyaal ku guuleysatay, AC Milan, Inter Milan dabcan horyaalka haatan isla hogaaminayaan, iyo kooxo kale ee maanta ciyaari doonaan. Weliba afarta kooxood ee Champions League ciyaarayaan toddobaadka bartamihiisa actionkooda maanta oo Sabdiga ciyaari doonaan. Juventusna way eegi doontaa wixii natiijooyinkaas kasoo baxo kadib, Axadda ayay dhankooda dagaalka bilaabi doonaan. Saa darteed jaraa'idada ambabariska Talyaaniga aan firino. Markaan soo qaadana Gazzetta kale, waxay coverka siiyeen Thuram iyo sidoo kale Giroud. Labadan Faransiiska waxaa lagu wadaa mar kale kaalintooda inay qaataan, inkastoo AC Milan kulan adag ee la ciyaari doonaan kooxda Lazio, haddana Giroud ayaa mas-uuliyadda qaadan doona, sababta Noah Okafor wuu soo qaraabtay kulankii Cagliari, Milan caawiye, markaa mas-uuliyadda Giroud la wareegaya. Thuram asigana waa diyaar, wuxuu diyaar u yahay Inter inuu guul siiyo kulanka ay dabcan la ciyaari doonaan Salernitana. Halka sidoo kale jaraa'idkan ay ka hadleen Jose Mourinho jahwareer xoogan ku jira, maadaama Roma xaaladii ugu xumeyd ay ku bilaabday ebed Serie A Talyaaniga, laakiin Jose wuxuu leeyahay jawigan waa ka bixi doonaa. Waxay sidoo kale Corriere Airada Gazzetta ka hadleen Napoli Victor Osimhen xaaladooda sii xumaanays kadib markii dowladda Nigeria faragelin ay sameeyeen. Wasiirka sports wuxuu leeyahay ciyaaryahankeena ama muwaadinkeena Napoli waxay ku sameysay maxkamad keliya lagu kala bixi doonaa ka dhawaajiyay. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen Juventus macalinkooda Allegri oo eegi doona weekendigan kulamada natiijooyinka soo bixi doona, xilli Stefano Pioli uu bogaadiyey shaqada uu hayo Max Allegri, waa macalinka Milan. Waxaan qabaa ka dhawaajiyay Pioli in Juventus ee favorite horyaal ku guuleysan karto, sababta wuxuu dhahay aaday u nasan doonaan toddobaad kasta, wuxuu dhahay hal kulan ay ciyaaraan, halka annaga wuxuu leeyahay toddobaadkii saddex kulan ciyaaraan. Wuxuu ka wadaa Inter iyo Napoli iyo Milanbo Loolankay ku jiraan horyaalka, wuxuu leeyahay waxaa ka faa'iido fiican Inter Milan Juventus oo toddobaadka iska nasanayso, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan fiirin karnaa Corriere dello Sport, ayagan dhankooda waxay ka hadleen Lazio kulanka adiga wajahaya Milan caawo iyo Luis Alberto oo diyaar u ah kooxda Lazio inuu dabcan lasii joogo. Ciyaaryahankan qandaraas kordhin uu qaadana, contractigiisa wuxuu gaarsiinaa June 2028. Fan favorite waa taageerayaasha aaday u jecel yihiin. Alberton wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Serie A aan la buunbuunin, laakiin markan wuxuu leeyahay waxaan diyaar u yahay kooxda Lazio in Champions League horyaalka wacdare ay ka dhigan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Inter dhibaatooyin ku badanayaan sababta Frattesi ka dhaawacmay oo muddo ka maqnaan doono, halka Napolina u baahan yihiin guul kulanka ay ciyaaraan horyaalka toddobaadka bartamihiisana Real sugaysa. Marka macalinka Garcia waa inuu xidigiis ku badbedelaa xilli oo sameeyeen mar kale mala ciyaarsiin doona la isweydiinayo, maadaama ciyaaryahankan iyo kooxda isku dhacsan yihiin. Akhyaare, markii aan Yurub ka baxno oo soo qaadano dhankaas Sacuudi Pro League, CR7 iyo kooxdiisa guul muhiima gaareen. Al Nasri haatan waxay kaga dhigan tahay kooxdan kulan kasta ciyaaraan way guuleysanayeen, weliba lixda kulan ee ugu dambeysay guuleystay, maadaama labada kulan ugu horeysa kaliya la gaaday. Marka Al Nasri mar kale ayuu CR7 guul siiyey. Goolkii koowaad Anderson Talisca shabaqa gaarsiy asiga caawiyey, goolkii loo baahnaa ciyaarta lagu badiyay rigoorada intuu qabsadan shabaqa ayuu kuubsaday. Marka Altaaciya 2-1 kaga badiyeen. Haatan Al Nasri waxay fadhiyaan kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Sacuudi Carabiya, waxay leeyihiin 18 dhibcood. Horyaalkan laba dhibcood waxaa kaga heyso kooxda Al Hilaal oo Neymar ka tirsan, ayagana xala guuleysteen. Dhinaca kaleetana Al Itixaad waxay ku jiraan kaalinta labaad, waxay leeyihiin 19 dhibcood. Al Tacaawun waxay leeyihiin 19 dhibcood. Marka horyaalka Sacuudi Carabiya wuxuu maraa halkii ugu xiisaha badnay. CR7 iyo kooxdiisana liskama dhicin karo sida muuqato, inkastoo xitaa markii la fiiriyo Koulibaly uu gool dhashay kulankii ay 2-0 Al-Hilaal kaga badiyeen kooxda Al-Shabaab. Neymar rigoore uu khasaariyay goolkii Koulibaly uu caabiyey, Alexander Mitrovic ciyaarta uu soo gabagabay. Marka Sacuudi Pro League waa mid kamid horyaalada caalamka ugu xiisaha badan, hadalhayntiisana wato. Ugu dambeyntii, maanta kulamo kala duwan Yurub laga ciyaara. Premier League oo kale looma kala kici doono 2:30 duhurnimo ilaa ay dabcan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika waxaa soo geli doonaa kulamo kala duwan. Serie A-dana kama marna iyo La Ligaha oo la eegi doono kulanka dhex marayo Girona iyo Real Madrid, maxaa kala qabsan doono. EPL kale markii aan firna, Aston Villa iyo Brighton bilaabayaan 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Bournemouth iyo Arsenal, Everton iyo Luton, United iyo Palace, Newcastle iyo Burnley, West Ham iyo Sheffield United, Wolves iyo Man City, dhammaan kulamada waxay bilaaban doonaan 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Tottenham Hotspur iyo Liverpoolna waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale markaan La Liga Spain fiirino, kulanka ugu xiisaha badan waa Girona iyo Real Madrid oo bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Serie A-da asigan looma kala kici doono. Lecce iyo Napoli waa 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. AC Milan iyo Lazio kulankooda waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Salernitana Interna waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka haddii xalayta ay guuleysteen kooxda dabcan lagu magacaabo Borussia Dortmund, saddex ciyaal ku badiyeen, Hoffenheim ka badiyeen, hogaanka si ku meel gaar u qabteen, 13 dhibcood leeyihiin. Waxaa kala wareegi karaa maanta labada kooxood ay kusoo xigaan Leverkusen iyo Mainz oo isku aadan 4tii barganimo xilliga Geeska Afrika, halka FC Bayern Munich kuna adag ee safar u yihiin kooxda RB Leipzig, kulankaana waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaletana French Ligue 1, Paris fiidka hore ciyaare, Clermont Foot ayay safar u yihiin 6da maqnimo xilliga Geeska Afrika, halka Monaco iyo Marseille kulankooda uu bilaaban doono 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.